تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، اخوتي في العقيدة، mowduucan isku dayi doonno haddii Alla idmo inaan wax ka nidhaahna waa almunaafiquun wa khataruhum cala alumma, nifaaqa iyo munaafiqiinta. Markaan ka warramayno, ugu horayn waxaan uga warramaynaa si aan inagu uga dheeraanno, si aan nafteenna sifaadka iyo calaamaadka iyo astaamaha iyo tilmaamaha iyo sumadda lagu yaqaano dadkaasi loo nisbeeyey nifaaq aan uga dheeraanno, si aan u helno xasaasiyaddii ama dareenkii ay lahaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Imaam Albukhaari fii saxiixih baab buu ku soo aroorinayaa, baab khawfu lmu'min min an yaxbita camaluhu wahuwa laa yashcur. Dabeetana wuxuu ku bilaabayaa baabkaasi Ibnu Abi Mulayka, taabicigii la odhan jiray, waruu ka soo naqlinayo. Ibnu Abi Mulayka oo taabici macruufa ah, raggii saxaabada badanna soo gaadhay ah, wuxuu leeyahay: adraktu 30 min asxaabi الnabiy sala allahu alayh waalih wasalam, kulluhum yakhaafu الnifaaqa cala nafsih, ma minhum axadu yaquul inahu cala iimaani Jibriila wa Mikaa'iil. Taabicigaasi Ibnu Abi Mulayka la yidhahda wuxuu leeyahay: waxaan soo gaadhay 30 ka mida saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhammaantood nafahooda nifaaq uga baqaya. Waa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo iyagu lafahooda uga cabsanaya nifaaqa. Mid odhan jiray ma jira, buu leeyahay, iimaanka Jibriil iyo Mikaa'il baan leeyaho, aniga waxba iga xumaan maayaan, cid rumaysnaydi ma jirto. Saxaabadu siday nifaaqa uga baqayeen waxaa idinkaga filan axaadiistii soo aroortay, xadiiskii Xandala ee saxiixa ku yaalay, ama xadiidka Anas ibnu Malik warinayo, ama xadiidka Abu Hurayra warinaya, labadaba uu tasxiixinaya Sheikh Alalbani fi silsilati. Yani bacd alalfaad haddaan soo qaadano, matalan Anas ibnu Malik ku warinayo, wuxuu leeyahay: saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku soo subax u timi nebiga gelin hore. Dabeetana waxay idhahdeen: halaknaa warabbi alkacba, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa halaagsanay, iyagoo dhaaranaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Maxaa keenay ina halaagsantaan? Dhibtu maxay tahay? Qaaluu: annifaaq, annifaaq, bay ku yidhahdeen. Ilaahay rasuulkiisiiyo munaafiqnimaa jirta. Nifaaqu marna waa nifaaq qalbiga dega oo diin la'aanah oo gaalnimo ah oo aynu ka warrami doonno. Marna waa nifaaq camaliya oo qofka waxa qalbigiisa ku jira iyo acmaashiisu ay in badan iswaafiqi weydo. Saxaabada waxay ka shakisanaayeen markaasi inay saadiqiin dhaba noqon kari waayaan, armay taasi dhacdaa. Dabeetana waxay dhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo waa halaagsanay, maxaa jira? Markuu yidhina waxay dhahdeen: nifaaq. Qaala: alastum tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah? Oo miyaydan shahaadada qirayn, buu nebigu yidhi, inuu Alle subxaana wa tacaala keligii ka xaq lagu caabudo yahay, anna aan Ilaahay rasuulkiisii ahay? Qaaluu bala, waa qarsannay, bay idhahdeen midhkaas. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laysa daka nifaaq. Haddaba kanaa ka cabanaysaan, mar haddaa caqiidadaasi sugan ku sugantihiin, munaafaqnimo maaha. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik, mar kale haddana u yimaadeen, su-aashii bay sidii ugu celiyeen: halaknaa warabbi alkacba. Nebiguna jawaabtii buu ku celiyey: war miyaydan ashahaadanin? May, waa shahaadada waa qirnaa, bay idhaahdeen, warkaasi nifaaq maaha. Mar saddexaad bay haddana nebiga u yimaadeen, buu leeyahay Anas ibnu Malik, iyagoo nafsi lmas'ala u tilmaamaya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamaya inaanay sidani nifaaqnimo ahayn. Dabeetana markii dambe waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, inna ida kunna cindak kunna cala xaal.
Ilaahay rasuulkiisiiyow, markaannu adiga kula joogno xaalad baannu ku sugannay. Waidaa kharajna min cindik hamatna dunya wa ahluuna. Markaannu se adiga kaa tagna, bay leeyihiin, waxaana mashquuliya adduunka iyo reeraha iyo waxan baanu ku mashquulnaa. Markuu nebigu markaa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, low annakum idaa kharajtum min cindii takunuuna cala mithli alxaali aladii takunuuna calayha cindii lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqi almadiina. Yani waxaad dareemaysaa in saxaabadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay lafahooda uga shakisan yihiin markaa nifaaq. Idan qof kalena aamin markaa kama aha.